Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay habeennimadan caawa. Hadduu Rabbi ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Qodobada wararka ugu doorka roonla waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ku howlan tahay diyaarinta barnaamijyo waxtar u leh bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal. Orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey munaasibadda Ciidal Adxa awgeed. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu diiday hindise ay u soo gudbiyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ku howlan tahay diyaarinta barnaamijyo waxtar u leh bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo hadal ka jeediyey barnaamij loogu talagalay munaasabadda ciidda laguna madadaalinayo bulshada oo uu qabtay telefishinka qaranka Somaliland oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa wasiirku sheegay inay wasaaraddu diyaarinayso qorshayaal lagu horumarinayo kuna howlan tahay barnaamijyo madadaalo iyo wacyi isugu jira iyo goobo ay bulshadu ku kulmi doonto oo barnaamijyada lagu soo bandhigi doono.
Dadweynaha faraha badan ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, rag iyo dumarba, daayarta iyo waayeelka halkan iskugu yimid, iyo dadweynaha Somaliland gudaheega iyo dibaddeedaba inaga daawanayaa, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijka waxaa la yidhahaa Lacii TV-ga Qaranka. Ujeeddada waxa weeye, caawa waanu bilownay, waa ciidda, laakiin waxaa ku talageli doontaan dadweyne ahaan inaa muxuu ahaaye ka dhegaysataan oo aa ka daawataan oo aanu idiin samayno munaasabad ay ummaddu ku kulanto haddii alla yidhaahdo. Inkastuu nagu yaryahay hoolkan imika oo aanu qaadi karayn dad badan, haddana waxaanu isku dayaynaa inaannu ummadda maaweelinno oonu wacyigelin iyo wax isu sheeg iyo muxuu ahaaye iyo waanaba isu sheegno oo aanu ku maaweelinno, ay maaweeliyaan fanaaniintii halkan joogtay ee heesaysay iyo qaar kaloo badani.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu ka waramay halka ay marayso kicinta idaacaddii weyneed ee qaranka iyo TV-ga qaranka qeybtiisa gudaha Hargeysa laga daawado.
Badan waxaanu se isku dayi doonaa wixii karaanka iyagaa inta imika hawshu inoo idaacaddu inoo furmayso ee inoo imanayso muxuu ahaa TV-gii localka ahaa oo Hargeysa inteeda badan ay daawato. Raallaa naga ahaanaysaan, waa sida ugu dhaqsaa badanna wuu idinku iman doonaa. Wixii aad naga sugaysaan waad heli doontaan ummadda reer Somaliland, taasaan idinku boorinayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo uu weheliyo xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland Axmed Daawud ayaa kulan ballaadhan la qaatay waxgaradka, ganacsatada iyo hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ujeeddadiisu ahayd sidii si wadajira wax loogu qabsan lahaa, islamarkaasina dhinacyada adeegyada bulshada iyo horumarinta waddanka looga qayb qaadan lahaa. Kulankaasi oo ka dhacay hotel Rayse magaalada Boorama waxaa ugu horreyntii ka hadlay Brofesor Diiriye, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabaha uu saabsan yahay.
Ugu tagay inaan inteennaa oo reer Boorama ah oo mudanteennii ah aan meel ku wada qadayno Oo neefteennu isogolaato, oo aan isku ducayno, oon magaaladeenna u ducayno, oo aynu tubta wada jidhka wada raacno. Waxaa inoo ballameeyey wasiirka, Ilaahay khayraa siiyo. Waxaa dariiqayna tusaya walaalayaal, walaalayaal ina leh, waxaan wada qabsannay ina leh. Gruubka iminka jooga wasiirada ah ayuubaan arkaynaa, ma ogtahay? Kuwii hore waanu wada joogno, waan ogeyn. Kolkaa had iyo gooraale tala iyadaa lagu nool yahay, inaan tashanno, inaan strategy plan lahaano, inaan qalbiga iska jeclaano, inaan walaalo noqono, walaalo ahaano, wax innagay dan inoo tahay.
Waxaana ugu dambayntii kulankaas soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saaje, waxaana uu ugu baaqay bulshada noocyadeeda kala duwan ee kulanka ka qayb qaadanayay in laga shaqeeyo adeegyada horumarinta gobolka iyo ka guud ahaan Somaliland.
Laakiinse haddana dee meeshaan ku noolnahay waad ogtihiin waxay ahayd iyo waxay maanta tahay. Waa nabadgelyada aan danteenna ka wada shaqaysanayno weeyaan. Haddii jiro moog tahay dhexdeenna, hadduu murug jiro, barwaaqadan iyo moog tahay magaalada filaysa waxaasi ma jirteen. Waxaan u ducaynaynaa meelaha ay dhibaatadu ka taagan tahay in ay nagu daydaan oo ay moog tahay ka shaqeeyaan danahooga iyo nabadgelyada. Wax kale maanta meeshan iskuma iman, waxaan isku imannay maalintaa ciidda kariimkaa ee ciidal odxa in moog tahay aan isxasuusanno. Waa get together baa la yidhaahdaayo, dadku markay haddii yaro kala raagaan, markay isku yimaadiin dareen baa dhasha. Anigu waxaan idinkula talin lahaa, waxaan ku naallaa goobtaasaa ku naallaa, alxamdulilah hadda taagannahay. Laakiinse waxa weeyaan isku duubnaan haddii ay dhici weydo, waxa weeyaan survival sidaan ugu dhex noolaano way adkaanaysaa. Waxaan idinkula talinayaa in aan ilaashanno danaheenna.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey munaasibadda Ciidal Adxa awgeed.
Orodyahanka caanka ee Mo Faarax oo u dhashay Somaliland una orda dalka Ingiriiska oo ku guulaystay orodo kala duwan oo kaga qayb galay dalalka caalamka, islamarkaasina bilado kala duwan oo dhanka orodka u soo hooyay dalka Britain ee u ordo, oy boqorada dalkaasi siisay bilada mudnaanta ee loo yaqaano Sir, ayaa shacabka Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidal Adxaha awgeed.
Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan leeyahay shacabka ciidda ciid wanaagsan, ciida insha Allah waan sarki doonaa hadduu Ilaahay dhaafo.
Waxaa gebagaba ku dhow gudashada acmaasha xashka, iyadoo ay sanadkani ka qayb qaateen malaayiin muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha dunida. Haddaba waxaan idiga diyaarinay warbixin ku saabsan oo inoo hayo waryahayaga Jacfar Axmed Bade.
Bisha Carafa waxa ay ka mid tahay bilaha ugu khayrka badan sanadka Islaamka, islamarkaasina acmaasha wanaagsan ee ay la yimaadaan dadka Islaamka ahi waa kuwo ka ajar badan maalmaha kale ee sanadka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Alfajri oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Waxaa iyana xusid mudan in 10-ka hore ee bisha Arafo Ilaahay fursad qaaliya uga dhigay in dadka muslimiinta ahi ay ka faa'iidaystaan 10-kaasi maalmood ee maalmaha Arfo. Maalinta sagaalaad waxa ay tahay maalinta ugu khayrka badan maalmahaasi, waxaana guud ahaan laga soomaa caalamka Islaamka, iyadoo khayrkeeda ay ka faa'iidaystaan malaayiin ka mid a dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan adduunka guudkiisa, kuwaasi oo aan fursad u helin in ay gutaan waajibaadka xajka iyo acmaasha xajka. Dadka xujaajta ah ee ku sugan xajka ayaa iyana maalintaasi waxaa saacado fara badan ay taagnaadaan buurta Carafo, islamarkaasina waxa ay badiyaan baryada Alle iyo dikriga Alle, iyagoo Ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf doona wadamadii iyo goobihii kala duwanaa ay ka yimaadeen.
Wasiiru dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, Mudane Maxamed Mixile Boqore, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku booriyey ilaalinta nabadgelyada. Waryahayga Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Maxamed Mixile Boqore oo xiriir kala duwan ka soo qabtay Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda, islamarkaana isku duubnaadaan oo ay meel uga soo wada jeedaan cadowga qarannimadooda. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay dadaalka xukuumadda Somaliland. Ugu dambayn wuxuu hambalyo u diray bulshada Somaliland guud ahaan.
Waxaan ummadda leh, ummad yahay, dhowrta wixiina nabadaayar baad ku nooshihiin. Caalamka waxa ka dhacaya waad arkaysiin. Wadanahana xora, wadana muxuu haysta waqtigoogii iyo muxuu ictiraafkoogii ayaan ka nabadgelya wanaagsannahay, alxamdulilah. Kolka kolba heerka la joogo waxaa la yidhaha alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan inoo dhowra wixii, laakiin tilmaantu ma xumayn wax laysku tilmaamo. Xukuumadduna wixii tilmaamayeen iyana ka xanaaqin, ha ka yar jawaabtoon. Mucaaradkuna wix tilmaan yaroo fiican un ha bixiyo, dadkuna sid wanaagsan oo dimuqraadiyad ha loo dhaqmaan leh. Waxa weeyaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan saddexda gole qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xajka ku sugan, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland oon leh ciid wanaagsan ku ciida, bashbash iyo barwaaqe khayr baan idin rajaynayaa baan leehay.
Wararkay noo soo dirayaan wariyaashada gobollada waxaa ku jira.
Iyadoo maanta si weyn loogu oogay caalamka Islaamka salaada Ciidul Adxaa, ayaa iyana si lamid ah waxaa loogu tukaday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne oo salaada Ciidul Adxaa ku oogayey toga Shimbirada ee magaalada Oodweyne ayaa waxaa bulshada oogista salaada kala soo qayb galay madaxda heer gobol iyo qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyn waxaa halkaas bulshada kala hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolka, iyagoo ka warbixiyey qiimaha ay maalintan ugu fadhido ummadda Islaamka.
Alxamdulilah, waxaynu ku sugannahay bannaanbax Ilaahay subxaana wa tacala aynu u soo bannaanbaxnay oo aynu ajiibnay amarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuurtay, isaga ayaa awaamir ina faray, waxna inaga reebay. Wixii ina faray waxaa inaga muuqda, alxamdulilaah, inaynu aqbalnay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtii uu ina faray, inaynu Ilaahay u soo baxno subxaana wa tacaala innagoo aan wax kale ku mashquulsanayn oo Ilaahay caabudayno subxaana wa tacaala, Ilaahay weynaynaynaba inteennaasu u soo baxnay bannaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mudaharaad iyo bannaanbax Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga doonayno in Ilaahay dembigeenna dhaafo, in Ilaahay kor inoo qaado, in Ilaahay nicmada inoo siyaadiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala naqsiga iyo xumaanta iyo cudurrada iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka Ilaahay naga nabadgeliyo.
Walaalayaal, waa arrin runtii muhima maantoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu weyneeyey aynu weynayno. Waxaa Ilaahay loogu dhowaadaa oo lagu raaligeliyaa wixii uu raali ka yahay oo uu jecel yahay. Waxaa lagama maarmaan aynu ognahay deegaankeennani amniga Ilaahay weyna siiyey iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo dababka hareeraheenna ka baxaya, waynu u baahanay inaan ku cibro qaadano.
Maanta laga bilaabo berri iyo saa dambe iyo saaku, saddexdaa maalmood ee maanta ka dambeeyana ulxadu way joogtaa. Qofka maanta tahli kari waayo inuu ulxaysto, 3 maalmood oo maanta ka dambaysa ayay ulxadu joogtaa oo ulxada qalan karaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas hadallo dardaaran iyo duca isugu jira ka soo jeediyey taliyaha qaybta biliiska gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Nuur Cismaan Guuleed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalintii ciidda, ciiddii weyneyd, Ilaahay acmaashaas Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo salaada, Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada, Ilaahay haynaga aqbalo wixii acmaal oo dhan.
Weeyin maanta waxaa loo baahanya inaan iscafino, inaan isa saamaxno, inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala raxmadda uu ina siiyey, nimcoonku ina siiyey inuu noogu sii hayo, tu kalena inuu noo soo kordhiyo. Taasina waxa weyn Ilaahay waan ka rajaynaynaa inuu noo soo kordhiyo. Guud ahaanna caalam Islaam, dadka Islaamka ah baan leenahay ciid mubaarak, waan salaamaynaa. Waxaan u diraynaa Islaam meel kastuu joogo, gaar ahaana Somaliland baan leenahay ciid mubaarak. Maanta waxa weeye farxaddaasaan ku jiraynaa, nicmooyinka iyo farxadda kuwii inaga hadhee suuqii ku jirayna Ilaahay noo soo hadeeyo. Waxaa loo baahanya in loo degdego micnaha acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo, dee inaan u soo kala badinaa muhiima.
Sayid Maxamed Darwiishka, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Iyadoo maanta sidaa wararkayga horeba aa ku maqlayseen dhammaanba muslimiinta ku nool waddamada dacallada adduunku ay u dabaaldegeen munaasabadda Ciidal Udxada, ayaa sidoo kalena dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ay u dareereen subaxnimadii hore ee saaka, waayeel, dhallinyaro, rag iyo dumar iyo carruur intuba, gudashada labada ragcadood ee salaadul udxada. Dadweynaha oo ku qulqulaya goobaha loo diyaariyey loona cayimay in lagu tukado salaada Ciidul Udxada, wejiyadoodana ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayni, iskuna salaamaya ciid mubaarak iyo macaaciideyn, ayaa u dareeray garoommada iyo goobihii loo diyaariyey salaadaasi Ciidul Udxada. Goobtan oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn xaafadda ay muslimiintu ku badan tahay ee Islii, ahna dugsiga sare ee Islii High School, ayaa waxaa isugu yimi malaayiin dad ah oo isugu jira rag, dumar iyo carruur, dhammaantoodna ku labisan dhar aad u bilixsan, islamarkaasina ay ka muuqato dabaaldegga iyo munaasabadda iyo farxadda Ciidul Udxada. Kadib markii la gutay labadii ragcadood ee salaadul udxada, ayaa malaayiin dad oo halkaasi ka soo dareeray, gaar ahaana reer Somaliland, ay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo 10 iyo 20 iyo 30 intaba ka badan ay u mariyeen salaamo iyo hambaliyo si isku mid ah dhammaanba muslimiinta ku nool dacallada adduunka iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Haddaba annagoo dhammaanba dadweynahaasi tirada badan ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi aan dhammaantoodba ku soo wada koobi karahayn muuqaaladooda iyo codadkooda, ayaanu si isleeg uga gudbinaynaa dhammaanba muslimiinta ku nool waddamada caalamka iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxay Ilaahay uga baryeen si isku mid ah in Ilaahay sanadkaasi sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Hay-adda Islamic Relief ayaa maalintii labaad caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka wada qaybinta hilib qalan oo ay ugu tala gashay dadka danyarta ah munaasabada Ciid al Adxa awgeed.
Hay-adda Islamic Relief ayaa maalintii labaad ee ciidda wada qaybinta hilib qaydhin ay ugu tala gashay bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimadda, kaasi oo ay bulshada ku caawinayso maalmaha Ciidal Adxaha. Waxaana loo qeybiyey qoysas danyara oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaana madasha deeqahan hilibka lagu qeybinayay goobjoogka ah guddoomiyaha hay-adda Islamic Relief ee Somaliland iyo mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Islamic Relief oo ka warramay deeqdan ay ugu tala galeen bulshada tabaalaysan maalmaha ciidda.
Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii quudinta iyo tabarucaadka hay-adda Islamic Relief xilliga mawsimka xajka ama udxiyada ay siin jirtay dadka jilicda san ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Dadka sanadkan aynu higsanayna way ka badan tahay sanadihii hore, waa tiro qoysa soo gaadhaysa 19,364 qoys. Maalintii koowaadee Ciid al Adxa waxaynu qaybinay 6412 qoys. Maantoo maalintii labaad waxaan qaybinaynaa 6208 qoys hadduu Ilaahay idhaahdo. Berri oo maalinta u dambaysa oo ah maalinta ugu badanna tir ahaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaynu qaybin doonaa 6744 qoys, taasoo tirada guud dhammaystiraysa 19,300.
Mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa hay-adda ku ammaanay dadaaladan ay ku caawinaysa maalmaha ciidda ah bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Maalintii labaad ee Ciidal Adxada halkanaynu joognaa waa dhalintii. Waxa hawsha la wadaa halkan loo joogaa waxa weeyaan in 6208 qoys oo ka faa'iidaystayaala loo qaybiyo barnaamijka quudinta Ciidal Adxada amba qurbaaniga arafada oo ay hay-adda Islamic Relief sanad kasta iyadoo kaashanay aanu iskaashanayno aanu sanad walba qaybinno. Sanadkuna waxay ka mid tahay un sanadadii la qaybin jiray iyo howlihii la qaban jiray, waana hawl ka mid ah howlaha la qabto. Sida uu Maxamed Cawil sheegayna, targetku wuxuu noqonayaa tiro 20,000 ku dhow, 19,000 iyo in ka badan. Maanta waa maalintii labaad, berrina waxay noqon doontaa maalinta saddexaad. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan nala fududaysay.
Hay-adda Bisha Casa ayaa bulshada danyarta ah ee ku nool degmada Caynabo ee xarunta gobolkaasi Saraar u qaybisay Deeq hilib ah oo lagu talagalay munaasabadda ciidda.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay maanta deeqi hilib ulxa ah ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku jira kaamaka barakacayaasha ee magaalada Caynaba. Deeqdan hilibka ulxada ah ayaa waxaa si rasmiya qaybintaasi u fulisay hay-adda Somtrag. Deeqdan hilibka ulxada ah ee hay-adda Bisha Cas ay soo bixisay, islamarkaasina ay fulinaysay hay-adda Somtrag, ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 320 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku jira kaamka barakacayaasha magaalada Caynaba. Munaasabadii lagu qaybinayay deeqdaasi hilibka ulxada ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Macalin Ibraahim iyo Ismaaciil Maxamed Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Somtrag.
Haddaanu nahay Somtragiisa hay-adda, waxaanu maanta halkan ku bixinaynaa odxiyo dhan 80 neef oo aanu siinano, haddii Alla idmo, dadkan barakacayaasha ee masaakiinta aanu qaybin doono, taasoo ay mar walba ay naga go'an tahay annagu haddaanu hay-ad ahaan wixii aanu gacantayda soo gaadho dadka kiisa ugu jilicsan inaanu gaadhsiino. Hay-addaasoo aanu si fiican uga shaqaysa markaa gobolada Somaliland ba uga shaqaysa. Waxaa hay-adda madaxda Maxamed Sheekh Maxamed Cismaan oo dhinacayga taagan, maamulayaasha waxaa ka Sheekh Ibraahim baa ka mid ah, gudoomiyihii hay-adda barakacayaasha ayaa nala jooga. Haddii Alla ku dhawo, odayaasha iyo dadkii masaakiinta waa ujeedaana, waa aragtaan. Si fiican baanu hawshaas ay noogu dhacday. Waan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraat Carabiya. Waxaanu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo gaadhsiiyeen xoolaha dadka masaakiinta ay u soo gaadhsiiyeen. Waxaanuna codsanaynaa wixii siyaada ee dheeraada in dadka wixii lagu tari karo in lagu taro. Aad iyo aad baanu anaguna hay-ad ahaan uga hawshaa uga shaqaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا هيئة سمترك لتطوير الإنسان بأننا ونيابة عن أهل أرض الصومال أن نتقدم بأطيب التهاني والتبريكات لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي، وذلك بمناسبة العيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة نشكر عونكم ودعمكم الإنساني لأهل أرض الصومال، ولكم جزيل الشكر والتقدير، وجزاكم الله خيرا.
Sidoo kalena isuduwaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo soo bixisay deeqdani hilibka ulxada ah ee loo qaybiyey dadka barakacayaasha ee magaalada Caynaba, iyo sidoo kale hay-adda Somtrag iyadu fulinaysa qaybinta hilibkan ulxada ah.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo maxay tuna soo gaarsiisay deeq ay fulinayso Somtrag Charity ay soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo ayna soo gaarsiiyeen xoolo dhan 80 neef oo ariya oo noqonaya 320 qoys oo qoys noqonaya barakacayaasha ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo dhan 1690 qoys baa kaamkan yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda wanaagsan ee ay soo gaarsiiyeen Bisha Cas Imaaraadka Carabta iyo Somtrag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Maxamed Cismaan Cabdi Charity. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa deeqdaas intaa leeg ee xoolaha ah ee hilibka ah ee dadka walaaladoodna ay ku soo caawiyeen Bisha Cas Imaaraadka Carabta. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, qoysaska danyarta ee ku dhaqan kaamamka barakacayaasha magaalada Caynaba ayaa si weyn uga faa'iidaysan doona hilibkan ulxada ah ee maanta ay u qaybisay hay-adda Somtrag, islamarkaasina ay kusoo deeqday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka daawadayaal weli nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu diiday hindise ay u soo gudbiyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ah. Waryahayga Maxamed Foosi Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu diiday hindise ay usoo jeediyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee dalkaasi, kaasi oo ahaa inuu madaxtinimada sii hayo 5 sano iyo wax ka badan, iyadoo wax doorasho ah aan la qaban ilaa iyo inta go-aan laga gaadhayo geedi socodka nabadda dalkaasi. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa hadalkaasi ka sheegay khudbadii uu shacabka reer Afghanistan u jeedinayay munaasabadii Ciidal Adxada ee Axaddii shalay. Waxaanu tilmaamay inay siyaasiyiintu ka codsadeen inuu xilka sii hayay inta uu socdo Kulankii bishii hore ka qabsoomay magaalada Kaabul ee caasimada dalkaasi Afghanistan bishii Juun ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, Madaxweyne Ashraf Ghani waxa uu sheegay inuu diiday hindisahaasi, aanu doonayn inuu hal xoog ku hayn doono madaxtinimada marka wakhtigiisu dhammaado. Madaxweyne Khani waxa uu carabka ku adkeeyey in shacabka reer Afghanistan u baahan yihiin dowlad firfircoon oo mas-uuliyad leh, taasina aanay imanayn ilaa doorasho la qabto oo shacabku codkooga kusoo doortaan dowladda mustaqbalka hogaanka u qaban doonta.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo WHO ayaa sheegtay in magaalada Goma ee dalka Koongada Dimuqraadiga ah ay ka fulisay tallaal, islamarkaasna la tallaalay dad tiradoodu gaadhayso 1300 oo qof oo laga tallaalay cudurka Ebola. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in magaalada Goma ee dalka Koongada Dimuqraadiga ay ka fuliyeen tallaalka dad gaadhaya 1300 oo qof oo ay ka tallaaleen cudurka Ebola. Cudurka Ebola ayaa bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga farabaas ku haya muddo haatan ku siman sanad, cudurkaasi oo galaaftay dad aan ka yarayn ilaa 1800 oo qof. Faafidda fayraska cudurkan ayaa waxa uu si weyn uga qayb qaatay in uu faafo maleeshiyaadka dhibaatooyinka ka wada deegaankani cudurkani ka dilaacay, kuwaasi oo caqabad ku noqday sidii loola tacaali lahaa cudurkaasi halista. Mid ka mid a shaqaalaha dahabka qodaha oo asiibay fayraska cudurkani Ebola ayaa loo qaaday magaalada Goma, kaasi oo intii aanu cudurkani u dhiman dad badan loo aaneeyey inuu u gudbiyey fayraska cudurkaasi. Hase haatee, magaalada Goma tan iyo bishii labaad laguma soo sheegin xaalad cusub oo cudurka Ebola ah oo lagu arkay. Taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in la dhammaystiri doono diyaaradda dagaalka ee Su oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Ruushka, Sergey Dronov, ayaa sheegay in tijaabooyinka rasmiga ah ee diyuuradaha dagaalka ee ugu dambeeyey jiilkii shanaad lagu magacaabo Su la dhammaystiri doono sanadka 2019-ka, isagoo taliyuhu intaasi ku daray in hanaanka shaashadaha miiga 25aad la dhammaystiri doono sanadka 2021-ka. Taliyaha ciidanka cirka Sergey Dronov waxa xusay in taliyaha guud ee dalka Ruushku uu hordhigay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin in uu dib u habeeyo saddex duulimaad oo cusub oo ah nooca diyuuradaha Su ilaa sanadka 2028-ka, isagoo intaasi raaciyey in dayuuradaha Su ay tahay dayuurad lagu magac duuliye Ruush ah oo u dhashay dalkaasi Ruushka, oo ahaa duuliyihii jiilkii shanaad ee Ruushka, kaasi oo bilaabay inuu ciidanka cirka ee dalkaasi horumar ka sameeyo sanadkii 1990-kii. Diyuuradana dagaalka ee Su ayaa ah mid ku qalabaysan dhammaanba qalabyada dayuuradaha ee nooca elektroniga ah ee casriga ah. Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Warkani war lamida intaan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo tuubadda leh.